Muddo ah waxay ku shukaansan jirtay gabadhan wiilka sawiro aysan ayada lahayn oo yacni shaqsiyadeeda aysan ahayn. Sawirada markaasi ay wiilka u diri jirtay ee isaga dhigi jirtay in ay ayada tahay waxay ahaayeen gabar saaxiibadeed ah. Yacni wiilkan wuxuu joogaa wadanka banaankiisa, gabadhana markaasi waxay joogtay ahayd wadankeenii Soomaaliya ayay joogtay. Laakiinse waxaa dhacday wiilkii inuu yimaado wadankii Soomaaliya. Haddaba maxaa dhici doonaa markii wiilkan uu runtii ogaado qoftii intaas ay isjeclaayeen, ay isla socdeen, wixii oo dhanna ay kusoo wada baxeen wax kama jiraan? Haddaba maxaa isleedihiin idinka markii aad qisada daawataan? Labada gabdhood midda sawiradeeda loo dira ayaa xaq u lahayd mise midda markaasi sawirada diraysa ayaa xaq u lahayd wiilkan inuu nolosha la wadaago, iyo waxyaabihii ugu badnaa ee la yaabka lahaa ee dhex maray? Muuqaalka like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aadan ilaawin inaad furato, muuqaalkana like-ta saar. Marba haddii aad daawatay muuqaalka, like-ta saar, ha kaa karanin. Aad iyo aada u mahadsantihiin commentidiina quruxda badan leh, gaar ahaan dadka aniga maalmahan maxay ahayto garabkeyga aadka usoo istaagayo ee dhahayo "Munees kor ha loo qaado, 100,000 ha la gaarsiiyo, ha loo share gareey" dhahayo. Jasaakum Allahu khayran. Meel khaasa iiga taaliin insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiina idin wada leeyahay dhammaantiina. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel walba adduunka ka joogtaan. Maalmahan wax video ah ma soo gelinay ahayd, waana xanuunsada maalinka ciidda, tallaalkii labaad ee karoonaha qaatay ahayd. Marka garabkii ay xanuunay, murqihii ay xanuuneen, garabka murqiisa, marka xoogaa waa ku xanuunsaday ahayd. Alxamdulilah, laakiinse waa iska fiicannahay, Ilaah subxaana watacaala mahad leh ee maalinkaasiytina gaarsiiyey ciidda ilaa iyo maanta. Insha Allah intaasi inka badan oo cimri iyo caafimaad lana Ilaahay inuuna gaarsiiyo ayaa rajeynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa idin leeyahay xaqal ciidkayga waa inaa iiga dhigtaa, inaa like-ta ii saartaan, ma fahanteen? Aada umahadsantihiin. Intaasna kaftan waay. Maanta waxaa idin wadaa qiso abaayo Soomaaliyeed ay nala share gareynayso. Abaayadan waxay ku nooshahay wadankeenii Soomaaliya ayay ku nooshahay. Abaayo waxay ahayd gabar markaasi ardayad ah oo bilowday sanadkii ugu horeeyey ee markaasi jaamacadda ayay ku jirtay gabadhan. Gabadhan waa gabar markaasi familkeeda la nool, noloshoodii mustawaha ah, yacni qof walbo nolosh meel ayuu kaga jiraa. Dad waxa waaye Ilaaha wax siiyey oo maasha Allah dad dhaqan waaye, dadna waa iska dhexdhexaad waaye, dadna waa iska dabaqada hoose waaye oo markaas wax ay afka geliyaan haddii ay helaan waaye. Gabadhan waxay tiri nolosheeni waa nolol iska normal ayay ahayd. Waxa ila dhashta ayay leedahay wiilal iyo gabdhaba waa ay ila dhashteen. Jaamacadda markaasi aan dhiganayin waxay ku taala ayay leedahay isla wadanka markaasi Soomaaliya ayay ku tiili oo wadanka gudihiisa ayay ka dhiganaysay. Abaayadan waxay leedahay, raal noqda, waxaan ka mid ahaa ayay leedahay dadka aadka iyo aadka u jecelay tiri social mediaha inay galaan, inay kala socdaan wax walbo, meel walba comment laga baxsanayo dhex taagan ayaan ahaa jiray tiri. Laakiinse waxay dhahday ma ahayn qof markaas ay aad usoo jiidanayso social media in markaas saameyn ay ku yeelato, ay waxbarashadeedii ilaawdo ama maxay ahayto yani waxyaabo xunxun soo gelinayso. Aniga ma ahaynay tiri, ma ahaan jirnay tiri qof markaas ama muuqaale iska soo duubta ama sawire iska soo duubta kusoo post gareynayso ma ahaan jirnay tiri. Especially yani waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada ay isticmaalaan ay gabadhan isticmaali jirtay ee dhanka social media ah. Abaayo waxay dhahday waxaa dhacday markii aa sanadkii koowaad waxbarashadeedii aan soo dhameeyey oo aan bilaabay tiri sanadkii labaad, 2 sano kalena u siyaarsan tahay, ayaa waxaa dhacda ayay leedahay inaa iska baranay khadka wiil Soomaaliyeed. Wiilkan Soomaaliyeedna waxaa isku barna ayay leedahay meel markaas aan post ka bixinaya amaba comment aan ka bixinayay ayaan wiilkan commentiga dhexdiisa isku dhex qaban ayay tiri. Maadaama aniga ahayay tiri qof markaas wejigeeda Ama muuqaalkeeda aana soo gelinaynin meesha. Ma ahaan jirnay, tiri, qof markaasi commentiga markii ay qoreyso ka cabsaneyso hadallada runta ah inay sheegto. Wax walba sida ay yihiin aan uga hadli jira, ayay tiri. Yacni ma geli jirin arrin siyaasadeed ama arrin qabiil ah, laakiinse mararka qaar waxaa jirtaa meelo oo arrimo jaceyl iyo waxyaabahaas amaba gabar iyo wiil iyo looga hadlaayo kaleento. Waxay tiri sida ay tahay ayaan uga jawaabi jiray. Meeshaas ayaan isku barna, ayay tiri, commentiga meesha aa ka baxsanayay. Kadibna wiilka, waxay tiri, luuqa ayuu iisoo galay. Luuqi marka uu iisoo galayna waa isbaranay. Kadibna waxaan ku dhahay, tiri, aniga wadanka Soomaaliya ayaan joogaa. Xilligaasna, waxay tiri, aniga ma isticmaali jirin profilekeyga inaan soo saaro sawira aniga leeyahay, laakiinse sawir yacni iska caadiya ayaan soo saari jiray. Wiilka, waxay tiri, muddo ayaan isla soconay oo bilooyin ah, oo yacni dhanka maqalka ayaa iskala soconay, tiri. Wiilka markaan fiiriyay, tiri, wiil fiican oo ahaa, wuxuuna ku noolaa, ayay leedahay, wadanka dibadiisa ayuu ku noolaa. Raal noqda, bal ishaa waxa iga jira. Wadanka banaankiisa ama wadanka dibadiisa ayuu ku noolaa wiilka. Waxay tiri wiilka markaasina wuxuu ka shaqeynayay, tiri, truck loo ahaa wadanka Maraykanka. Yani badanaa wadamada truckga lagu wado waa wadanka Maraykanka waaye. Marka gabadhi, waxay tiri, markaa isbarnay kadib wiilkii wuxuu iisoo diray, tiri, sawir asaga uu leeyahay, asagoo truck yani baabuurkiisii saaran, asagoo meelo qurqurux badan joogo, asagoo maxay ahayto kafeteeriyada joogo, asagoo maxay ahayd maqaayada joogo. Waxay tiri maasha Allah, mararka qaar asaga oo kubada meelaha ku ciyaarayo kale inuu isa soo sawiro uu iisoo diri jiray, tiri. Wuxuu ahaayay, tiri, wiil aad iyo aad u qurux badan. Dabeecadiisana, waxay tiri, intii aan isla wada soconay, yacni wiil markaasi aad iyo aad u fiican ayuu ahaayay, tiri, inta aan ka bartay. Haddaba, waxay tiri, aniga markii aan isku soo jeestay waxaan ahay, tiri, gabar iska caadiya, yacni adaab Ilaahay wuu isiiyey, tiri, gabar adabla waa ahay, tiri, oo xishoodla waa ahay, tiri, oo fiican waa ahay, tiri. Laakiinse, waxay tiri, ma ahaynay, tiri, gabdhaha hadda sida social media isa soo dhigayo kalo oo isa soo qaqaawinayo ama dhar iskula dhegan soo gashanayo, iscadeynayo, maxay ahayto adiga ayadoo gabadha. Horta qof walba oo bini aadana waa uu qurux badan yahay. Adiga ha isdhin horta ma qurux badnid. Qof walba oo bini aadana subxaana watacaala oo gacantiisa kusoo sameeyey waa uu qurux badan yahay. Waxaan kalena waa wax iska caadi waaye. Qofka bini aadankana haddii Ilaahay horta dhaqaale iyo wax uu soo geliyana, isagaaba iska soo qurux badnaanayo oo noloshiisa iska soo ifeysaa. Taas waa dhaqaalaha waaye. Dhaqaalaha ayaana si walba kaa dhigi karaa. Dad waxaa jirta dhaqaalahoodii ku bixiyo inay ayaga ay isku qarash geliyaan oo waxyaabo ay marmarsadaan, hadday madoobaayeen iscadeynayo kalo. Badanaa hadda dadka cadaanka oo kaleento qaarkood qaliimo iyo waxyaaba isku sameeyaan, dad faruuryaha duduranaayo, dad indhaha ay maxay to qaliimo marinaayo ayaa jirta. Laakiinse annaga Soomaali haddaan nahay, yani saas uguma sii dhedheerin, laakiinse iscadeynta iyo make upka iyo waxyaabahaas, maasha Allah, number one aa laga yahay. Gabadhi waxay tiri aniga waxaan iska ahayay, tiri, gabar madow oo yacni colorkeedii iska caadiya oo iska maarina aan ahayay, tiri. Gabar yacni saas usii qurux badan ma ahaynay, tiri, aniga, laakiinse waa iska qurux badanay, tiri. Laakiinse maadaama wiilkan uu jiro wadanka banaankiisa, waxaa ku fikira, ayay tiri, wiilkan yacni dooqiisa inuu noqon doono gabar cad oo maxay ahayd oo jir qurux badan leh, yacni gabdhaha markan oo social media isoo dhigayo kalo in uu ka helayo ayaa niyadeedii soo gashay, tiri, gabadhii. Marka waxaa isdhahay, tiri, su-aashan waxay ku timidaa waxay ahayd wiilkan ayaa wuxuu dhahay, maadaama ani adiga intaasi isla soconay oo aan sawiradeedii kuusoo diray, xitaa hal maalin sawirkaaga ama iisoo diraysid miyaa? Taas ayaa keentay, tiri, intaasoo su-aal inay maskaxdeeda ay isa soo weydiiso, ay isa soo tatarto. Kadib markii uu sidaasii dhahay, waxaa go-aansaday, tiri, inaan u diro gabar markaasi aniga ah saaxiibo ahaynay, tiri, oo social media aad yacni u isticmaasho, TikToka, Snapka, Facebooka, oo waxay tiri oo cid dhaqanna kasoo jeedo, oo waxaa ku dhahay maasha Allah aad iyo aad u qurux badan oo jir qurux badan leh oo kaal iska arag ahoo, waxaa ku dhahay dharka dhabdhabta aa gashanayso, oo waxaa ku dhahay, tiri, oo kaal iska arag eenoo jabiib ahayd, tiri. Gabadhiyaa sawiradeedii inaan soo qaaday, tiri, sawir walba ee soo post garaysa gabadhaas calatuul, waxay tiri, ama waan soo degsanaa. Markaan soo degsada kadib, ay tiri, wiilka u diri jiray. Ayada gabadhan wax wara kama hayso arrintan dhaceysa meesha. Bas Wiilkii markii aan u diray tiri sawirada, wuxuu dhahay, "Wow, wallahi bilaa, aad iyo aada u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah." Waxaan dareemay tiri wiilkii in uu ka helay shakliga markaas qofka aan u diray ama sida uu u yaalo in uu ka helay ayaan dareemay, dhahad gabadhii. Bas markaasaa wuxuu igu dhahay, "Codkaaga waxaa ku dhahay adigaa kasii qurux badan, saan dhan maa u qurux badan tahay? Waxaan jeclaan lahaa inaan mar un ku arko. Aniga aad iyo aadaa kaaga helay, run ahaantiina waan ku jeclaaday, waxaana rabaa in xiriirkeenii uu sii adkaado oo maxay ahayto ilaa iyo guur aan ku fikirno," ayuu iisoo jeediyay tiri gabadhii. Waxaan ku dhahay tiri, aniga jaamacadeedii 2 sanadooda iiga hartay, waxbarashadeediina ma rabo inaa dhex kaga tago. Waxbarashadeeda markii aan dhamaysto kadib ani adiga guur ka wada hadli karnaa, laakiinse hadda maya, ayaan ku dhahay tiri. Kadib waxay tiri dhowr mara wuxuu idhihi jiray mararka qaar markii uu isoo wacaayo, kaamirada ah kaa soo waco. Markaasa waxaan ku dhihi jiray tiri, aniga wiilala ila dhashtay, wiilasheenina maxay ahayto way kulkulul yihiin, mana jeclo maxay ahayto ina wiilal aa la sheesheekeysto. Sawiradaa xitaa adiga kuusoo dirooyaa, mararka aan kuusoo diraayo waa mar aa meel inaa aado ah isa soo sawiro oo kadib saas aan kugu soo diraayo. Haddii ay ogaadaan dhibaataa iiga imaaneysaa, annaga waxbarasho ayaan kuga ognahay, maxay tahay jeceylkan waxaan aa sameynaysid, waxyaabahaasa iiga imaanaya. Marka saas la ajligeeda camera markaa soo wici karo. Waxay tiri xitaa badanaa callka oo telefoonka ah, maxay tahay callka yani ismaqalka ah, ma kala yani hadli jirnay tiri, badanaa qoraal ayaan ku wada hadli jirnay, laakiinse mararka qaar waa ismaqli jirnay tiri. Waxaan dhihi jiray tiri marka guriga xoogaa wuu buuq badan yahay, wuu zaxmo badan yahay, waa lagu badan yahay, marka ma rabi aniga in arrinteena iyo familigeena ogaadaan. Wiilka wuxuu dhahay, wax walba adiga dhib ku keenaya, anigana sidoo kale dhib ayay ii keenayaan, inay wax iga kaa soo gaaraan ma raba, ayuu dhahay. Gabadhii wiilkan waxay isla wada socdeen saddexdii sano gabadhan ee waxbarashadeedii ugu dambeysay, sanadkii markaasi labaad ee ku jirtay, 2da sano ugu dambeysay waxbarashadeedii way soo dhameysay. Markii ay dhameysay kadib jaamacaddii, wiilkii way u sheegtay xafladeedii waxeedii dhan markii lasoo qabtay. Waxay dhahday, aniga waxbarashadeedii waa soo dhameeyey. Gabadhan wiilka markaan si daacad ayay u jeclaatay, ayadana waa ay jeclaatay. Marka gabadhan waxay ku fikirtay inay wiilkii runta hadday u sheegto berita ay weyso, maadaama ay jeclaatay oo wixiina marka hore ayada kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo waxyaabahaas yacni ay ka dhigatay, laakiinse hadda sheekada ay mareyso sheeko xaqiiqa ay mareyso. Wiilkii wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan Soomaaliya soo aado. Weliba waxa waaye hadda xilliga uu soo baxayo waxay ahayd Ramadaantan hadda dhammaatay, waa Ramadaantan hadda dhammaatay dhexdeeda ayay ahayd. Wiilkii wuxuu dhahay, waxaa rabaa inaan soo baxo oo aan soo aado Soomaaliya, markaa imaado kadibna inaan is aragno, waalidkaagii markaasa ay barto, aniga waalidkaygii aan ku baro dadkeenii, reerkeenii, kadibna yacni waalidkaagii aan kaa soo doonto oo aan ku guursado, kadibna aan laabto. Gabadhi waxay tiri, waa kasoo fikira aan dhahay tiri. Gabadhi waxay tiri habeen iyo maalin waxay dhahday waa seexan, waa waxaan ku fikirayay tiri, wiilkan haddii uu ku arko ama arrinta guurka iyo waxyaabahaas uu sheegayo uu ka baxaa, maadaama adiga aad tahay shaqsiga shukaansanayo, laakiinse muuqaalka u diraysan uusan ahayn adiga, haddii uu ogaado arrintaas inuu kaa fogaado ayaa laga yaabaa. Waxay tiri waa fikir, waa fikir, waa fikir. Marka dambe waxaan dhihi tiri, waa yahay, imow ayaan dhahay. Marka waxaan is dhihi tiri, qadka hadda ha ugu sheegin, ha ku arko. Markuu ku arko kadib asagana haddii uu ku qanco, yacni shakligaaga iyo qofka aad tahay waa sida loo baanaa. Hadduusan ku qancinay tiri, markaas wixii xilligaas yacni bini aadanka ay kusoo degto, wax walbo markii aad taagantaa adi aad ka falcelin kartaa, waqtigaas wixii markaas kula gudboonaada oga falceli ayaan isdhihi tiri. Wiilkii waayahay ayaan ka dhahay. Wiilkii safarkiisii ayuu soo diyaarsaday tiri, wuxuuna soo aaday tiri Soomaaliya. Wuxuuna kusoo aaday tiri bisha Ramadaanta ayuu kusoo aaday oo Soomaaliya yimid. Waxaan dhahay tiri, ani adiga maadaama hadda bil Ramadaana lagu jiro aadaan u mashquulsanahay, ma wada kulmi karno. Qadka ayay iskala socdeen. Ramadaantii markii laga baxay oo ciidii la gaaray, ciidii markii waxay dhahday oo soonfur waaye ay maalmo kooban ay kasoo wareegatay kadib, wuxuu dhahay, aniga waqtiga aa soo goostay ma badno, waxay ahayd oo yiri ilaa iyo 3 bilood, maadaama bil Ramadaan dhan aa is arkin, haddana bisha soonfur ay bilatay, waxa ii haraa waxay tahay, uu dhahay, bil.
Marka bishaasna waxaa laga yaabaa in kamid ah aan Soomaaliya jooga, inta kalena aan ku joogo wadanka Kenya, kadibna saasaa uga sii baxoo dhahay. Gabadhii waayahay tiri, waa la isbalansaday. Inta laisku balansaday waa Beerta Nabadda, meeshaasay isku balansadeen, Soomaaliya meesha laiskugu imaado. Bas gabadhii waxay tiri dhar noocaasa soo qaadana, saana soo qaadana, kana soo qaadana, waayahay. Bas wiilkii asagana sidoo kale gabadhii uu balansada, keligaagii imaa way tiri, qof bini aadan kusoo raacin, anigana keligeyga. Okay, gabadhaan shareeray soo xiratay. Meeshii markii laiskugu yimid caadi waa la wada hadlay, maasha Allah, adiga adigii waay, kan kan waay, saan waay. Gabadhan wejigeeda wuu xiray. Markaasa waxay tiri, waxaan rabaa, ay tiri, meel khaas ani adiga in aan u baxno oo gooni ah, arrin aan rabaa, ay tiri, inaan kaala hadlo. Gabadhii waxay u sheegtay in ayada iyo asaga barashadoodii in ay ayada markaasi ay ka dhiganaysa waxyaabo iska funny ah ama waxyaabo markaas iska caadiya ay ka dhiganaysay, heerkaana inay lasoo gaaraysa inaysan ogeen, ay maantana ka shalaynayso. Markaasaa wuxuu ku dhahay, maxaa yacni dhibaato ah, maxaa yacni maanta ah uga qoomameynaysaa barashadeenii, maxaa kalifay? Markaasaa gabadhii runtii u sheegtay, waxay dhahday, aniga markaas sawirada aan kuusoo dirayay aniga ma ahayn, haddana si dhab ayaan kuu jeclahay. Marka yacni run ahaanteedii aa aragtidna waxaa ka cabsanaa in aa iga tagtid, taas ayaa maanta uga qoomameynaa, ayay tiri. Markaasaa wuxuu dhahay, maxaa kugu kalifay? Markaasaa waxay tiri, aniga waxaan isdhahay wiilkan maadaama uu jiro wadamada banaankiisa, waxaa laga yaabaa inuu helo gabdhaha yacni noocyadaas ah ama qaababkaas le inuu ka helaayo, uusan kaa heleynin adiga, saas darteeda kuugu soo diray. Arrintiina uma maleynaynay tiri in ay jeceyl dhaba ay ku dambeyn doonto. Wiilku wuxuu dhahay, wax walba aad tahay, marka hore inaan arko ayaa ka muhiimsan, oo yiri. Bas gabadhii indhashareerkii iska furtay. Gabadhi markii indhashareerka iska furtay, wiilkii wuu yaabay. Markaasaa wuxuu dhahay, qofkaa iisoo diraysay adiga yacni laba qofaa kala tihiin, oo yiri, sababta kugu kaliftayna waa ii sheegtay. Waxaan rabaa, oo yiri, gabadha iisoo diraysay aaway, gabadhi naftirkeeda aaway? Waxay tiri, khalaas, waa ku dhamaataan, dhayay tiri, gabadhii ku weydiiye ayadoona kaa raaca bis waa. Bas gabadhii waa u sheegay, gabadha waa tanaa jaamacadda isligananay tiri, yacni saas ma isku sii dhexdhexgalaynay tiri, laakiin dad asxaab kore ayaa ahayn. Waxay tustay TikTok ay isticmaalaysay, Snap ay isticmaalaysay. Yacni gabadha waxayba ka mid ahaydba gabdhahan oo Soomaalida oo qaar yacni oo ayaga oo muxuu aha jaasayo kaleento ama ayagii oo maxay ahayto madax soo qaawsanayo marmar kusoo galaayo. Yacni waa ogtiin TikTok markii la joogo, Snapchatka iyo aroosyada iyo markii la aadayo. Markaasaa wuxuu dhahay, gabadhan miya ahaa? Aniga wuxuu yiri gabar asturanaa rabaa, gabar naturalkeedii sideedii ahaana rabaa, oo yiri qalad ayaana u fahmaysay, aniga adiga ayaan ku jeclaaday, shaqsiyadaada ayaan jeclaaday, oo yiri sawirkan laakiis waa mid i hortaagan, oo yiri, laakiinse qofka dhabkaa aan jeclay aan jeclaaday waa adiga. Marka gabadhii sidii ayuu wiilkii wuxuu ku dhahay, arrinteena wax saameyna kuma yeelanayso, qoftan qurux way leedahay waana itustoo yiri, laakiinse waxyaabaha ay sameynayso ma ahan, oo yiri, waxyaaba markaas aniga aan raba. Haddii aan u baahanahayn, wuxuu yiri, kuwo badan oo wadankii aan kasoo tagay joogo oo noocaan iyo nooc ka xun u dhaqmo ayaa jira, kuwaas ayaana guursan lahaa. Gabadhi waxay tiri, aad iyo aada u farxay tiri sida lama filaanka ah oo wiilkan igugu jawaabay tiri. Kadibna waalidkaygaa baray, waalidkiisoo i baray. Waxay dhahday, waa ismeersanay tiri, aroosaana loo dhigay isla markaas waaya, isla xilligaas. Yani ninka asagana waa qof kuusoo talagalay ayay ahayd. Waa isguursanay tiri, kadibna waa uu soo baxay dhahday oo wadankiisii ayuu ku noqday ilaa iyo hadda. Laakiinse waxay tiri weli ima wadinay dhahday, oo waan sugayay tiri in uu i wado. Marka waxay idinkula talinaysaa waxay tahay, qof bini aadana haddii aa isbarataan ama aa isshukansanaysaan, ama wiil ahow ama gabar ahow, noqo qof markaas asaga sida uu yahay ku qanacsan. Sawirkaaga u dir, muuqaalkaaga haddii markaas yani muuqaal qaawan kama wadno, muuqaal yani markii camera aa kala hadlaysa adiga ahaan qofka waa inaa isbartaa. Yani khasaaro waxay ku noqon lahayd maanta wiil ayada ay baratay oo intaas ay isla socdeen, haddii uu gabadhaas kale si fudud uu ku raaci lahaa, qofka khasaarada qaba maanta ayada ayay ahaan lahayd. Haddaba maxaa isleedihiin, gabadha sawirkeeda lagu qaraabana ayaa xaq u lahayd mise gabadhan ayaa xaq u lahayd? Wiilkaana arrinta uu sameeyey sidee u aragteen? Marka qisadeenii meeshaas ayay kusoo koobantahay. Qofka bini aadanka oo sida daacadda wax u jeclaado oo Ilaahayna ka cabsanaya waa qofkan oo kale.
Marka bini aadamka oo dhan waa isku wada mid. Waxaan la leeyahay qofkan wuu qurxan yahay, qofkan wuu fulxun yahayna ma jirto. Quruxda qalbiga ayay jirtaa. Marka walaalahay qaaliga ah, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel walba adduunka joogtaan. Kul caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, intaa idinkaga sii tegin, waxaa idin leeyahay haddaan ugu cusubtay subscribe noo saar, muuqaalka haba ka ilaabin inaad like saartaan, asxaabtiinan inaad share garaysaan si asxaab idinkoo kale oo aad iyo aad u qurux badan ay noogu soo xirmaan. Waxaa idin leeyahay intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.